Goorma ayaa qalliin lagu sameyn karaa galaha ama xanuunka galaha ama varicocele wax loo yaqaan? Qalliinka waxay ku xiran tahay heerka uu marayo, sidoo kale waxay ku xiran tahay qofka calaamadaha uu soo raaco, oo ilaa afar heer oo maraa badanaa, oo yani grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Yani dhakhtarka ayaana baaritaan ku xaqiijiyo, yani markuu bukaan computer saaray kadib, yani grade-ka ama heerka uu marayo, yani ilaa afartaas heer. Marka grade 1 ama heerka koowaad haddii uu yahay, bukaanka wax faragelin ah laguma sameeyo, daawooyin caawina oo keliya ayaa la siiya. Balse haddii uu gaaro yani heerka labaad, grade 2, ama heerka saddexaad, grade 3, sidoo kalena ay usoo raacaan yani calaamado ay ka mid yihiin yani xanuun oo ka dareemaya xaniinyaha, sida hortiina ka arkaysaan, ama in xaniinta ay soo baaba'ayso, ay soo yaraanayso, ay soo shuuqayso, yani oo qofka dareemayo yani in xaniintiisa xaniinta kale ay ka yartahay ama xaniinyihii ay soo yaraanayaan, ama dhalmada ay saameysay oo yani heerkulkaas faraha badan, yani shahwadii tira ahaan iyo tayo ahaanba aysan kor usoo kacayn ay saameysay, markaas yani qofka bukaanka ah qalliin waa loo sameyn karaa, balse dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo asoo qiimeynaya xaalado fara badan. Markina fahanteen ayaa rajeynaya. Asalaamu calaykum.